Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee loo soo gaabiyey Solja ayaa waxa uu haatan walaac ka muujinayaa qaabka wariyaasha ay usoo tabiyaan dagaal beeleedyada ka dhacaya deegaanka Ceel Afweyn. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa si weyn walaac xoogan uga muujiyey xilligan suxufiyiin uu tilmaamay in warar dhilale ay kasoo gudbinayaan shaqaaqadii koobnayd ee dhowaan dhex martay laba bulsho oo deerwadaaga ku wada dhaqan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoona ugu baaqay suxufiyiintu inay ka digtoonaadaan wararka dhiilada leh inta badan keeni kara isku dhaca bulshada walaalaha ee ku wada nool deegaanada Somaliland. Waxaanu uga digay suxufiyiintu inay waraysiyo kala duwan ka qaadaan dad uu tilmaamay inay saameyn ku keeni karaan amniga iyo xasiloonida Somaliland ka taaba gashay.
Waxaad moodaa habeenadan u dambeeyey telefishinada Somaliland inay baahinayeen qayladhaan ka taagan Ceel Afweyn oo ay jeedinayaan dad runtii aan saameynta ay yeelanaysa iyo dhibaatada arrintaasi keenaysa runtii aana lahayn. Waxaan halkan ka jeedinaa runtii, horena ugala hadlay saxaafadda Somaliland, gaar ahaana telefishinada, in arrintaasi runtii aanay arrin la aqbali karaya aan ahayn, in maalin walba dad iska hadlaya oo ammaankii dalka iyo xaaladii colaadeed ee labadaa beelood udhexaysa runtii soo nooleynaya runtii in ay warbaahinta kasii daayaan. Sidoo kalena wariyaasha runtii ka howlgala deegaamadaasi marka laga hor istaago in baaqyadaasi qayladhaanta media ownerski iyo tafatirayaashii ka hor istaagaan social mediaha gelina, runtii iyagana inaan wax la aqbali karayo runtii aanay ahayn. Dalka xukuumad baa ka jirta, sharci baa ka jira. Xeerka saxaafaddu wuxuu dhigayaa in wixii qarannimada Somaliland dhaawacay ama saameyn ku yeelanaya runtii inaanay saxaafadda u banaaneyn inay jeediyaan. Waad ogeydeen laba telefishin bay dhowaan xukuumaddu xidhay, saameyn bay ku yeesheen ururka runtii oo dacwadoodii iyo doodoodii hawl badan bay runtii ururka u qaadatay. Anagoo og runtii qaladaadka dhinac walba ka dhacaya, hadday noqoto dhinaca xukuumadda ama wasaaradda warfaafinta oo hawshaasi sidaa u gashay, iyo sidoo kale dee mulkiilayaashii dee warbaahintaasi runtii, inkastoo imika xal aanu dee ka gaadhnay, haddana waxaan u aragnaa sii socoshada in dee hay-adaha kale warbaahintu ay maalin walba dee wadadaas un ay qaadayaan ay culays weyn ku tahay ururka, islamarkaana dee qarankana dhabarjab ay ku tahay.
Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo sii wata hadalkiisa waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey kulan degdega oo isaaka isugu yimaadeen mid ka mida guddi hoosaadyada boodhka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, gaar ahaana guddiga u qaabilsan dhanka udoodidda suxufiyiinta iyo sidoo kale anshax marintooda.
Sidaasi daraaddeed waxaa halkan maanta isugu yimid hogaanka ururka Solja oo arrintaasi runtii gorfeeyey. Waxaan u aragnaa runtii maadaama oo annaga culaysku nagu dhacayo saxaafad ahaan, mas-uuliyadda koowaadna dee ururka uu leeyahay oo hay-adaha warbaahinta dowladda iyo hay-adaha warbaahinta dee madaxa banaanba ururka ay ka diiwaan gashan yihiin, dee mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay runtii in aanu afqabatayno oo runtii arrintaasi aanu ka hortagno in aanay saameyn ku yeelanin dee qaranka, maadaama oo warbaahintu tahay runtii dee meesha keliya ee layskaga gudbinaya fariimaha, in ay habboon tahay in ay xakameeyaan oo aanay runtii hadallada dhiilada leh ee dee waddankan dhabarjabka ku keenay runtii aanay warbaahintu marin. Waxaan fariimo u marinay qaabka ay ururku u shaqeeyo oo ah in message ururku leeyahay oo hotline runtii warbaahinta meel kastoo joogtaba runtii aanu uga gudbinay. Waxaanu fariintan kalena maanta u diraynaa in arrintaasi runtii dhinacyada laga istaago oo saxaafaddu ay u hoggaansanaato runtii nidaamka dalka iyo dhibaatada dalkan ka dhacaysana runtii ay ka hortagaan.
Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo sii wata waraysigan uu siinayay Somali Cable, ayaa mar kale TV-gu wax ka weydiiyey in dhankooda xilligan diyaar ka yihiin qodobo qabanaya suxufiyiinta soo gudbiya wararka dhiilada leh keeni kara isku dhaca bulshada iyo ilaha warbaahineed ee ka howlgalaan.
Dee ka dhigaysa biyo colaansha runtii tababaradii culayska aanu saaranay in saxafiyiintu dee ay nidaamka saxaafadda raacaan, hadday noqoto sharciga dalka u yaala iyo hadday noqoto aqoonta kaabayaasha kale ee saxafinimo runtii ee kabaya. Marka runtii waa nasiib daraan u arkaa in maalin walba lagu soo celceliyo dee qaladkii markii hore dee aan horumarka ka samaynay. Taawan dee dabcan arkaya inay tahay fursad maanta in aan urur ahaan ka hadalo, dee culays bay nagu keenaysaa. Arrinta kale ah difaaca saxafiyiinta, maadaama nu ka shaqeyna runtii maalin walba culays bay nagu haysaa in qaladaadka saxaafaddu ay gelayso runtii aanu u doodno oo aanu difaacno.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.